Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamku dhan naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada waraysi gaara oo caawa halkan aanu kula yeelayno Xasan Faarax Xirsi Xasan Mataan, oo ah gudoomiyaha guud ee laamaha xisbiga Wadani ku leeyahay dalka Jarmalka. Xasan, waxaanu ku wareysanaa madal ay caawa ka socoto xaflad xisbiga Wadani kusoo dhaweynayo taageerayaal cusub oo ahaa garabkii Jamaal Cali Xuseen ee dhowaan ku biiray xisbiga Kulmiye, kaas oo garabyo ka mid ay xisbiga Wadani kusoo bireen dalkan Jarmalka laamihiisa. Xasan, kusoo dhawo marka hore warbaahinta guud ahaanteed. Waxaanu kaga mahadnaqaynaa fursadaadna si kolley adigoo hawl ku jira. Intaynaan kolley qaybaha kale warisiga inoo gudagelin, bal warbixin yaroo kooban oo ku saabsan xafladdan inu caawa joogno iyo taageerayaasha soo dhawanaysaan annagii daawadayaasha naga siin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Marka hore waan salaamayaa saxaafadda guud ahaanba, saxaafadda Somaliland ee u helan inay bulshadeeda ka haqabtirto macluumaadka gude iyo dibadba wixii ka jira iyo dhacdooyinka maalinla ah. Haddii aan u gudagalo xafladdan aad wax iga weydiisay, ujeeddada xafladdu si aad xustay waa xaflad aan u qabanayno taageerayaal xusbiga kusoo biiray xusbiga Wadani oo ka tirsan garabkii Jamaal Cali Xuseen New UCID. Siaad sheegtay, Kulmiye kumay biirin. Kulmiye waxaa ku biiray hogaamiyahoodii, laakiin taageerayaashoodiiba sida saxaafadda caalamku ay baahinaysay ilaa bishii hore aynu soo dhaafnay, garabka taageerayaashiisii Jamaal mooyaane intii kale xafladaha adduunka, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba xusbiga Wadani ugu qabanayay waa la ogaa. Maantana xafladan aanu halkan ku qabanayno Germany, magaalada Frankfurt, waxa weeye garabkii waddanka Germany, xusbiga UCID, gaar ahaan taageerayaashii Jamaal Cali Xuseen.
Waan gartay. Dalkan Jarmalkanu joognaa in laamo badan baa xisbiga Wadani ku leeyiin, sidoo kale kulley asxaabta Somalilandna waa ka jirtaa ee kale waddanka ka jirtaa. Xisbi ahaan qaab noocee Jarmalka uga howlgashaan?
Wallaahi, xusbiga Wadani waa xusbiga keliya ee dhowrkii sanaba u dambeeyey Germany ka shaqeeya. Way jirtaa labadii biloodee lasoo dhaafay in waxoogaa dhaqdhaaqyo aan badnayn xusbiga Kulmiya oo hadda is abaabulayo, laakiin waxaanu ahayn anagu xusbiga keliya ka jira dhowr sanaba waddanka ka shaqaynayey, gobollada badankooda laamuhu ku leeyahay. Intan doorashada ka dhimanna waxaanu ku tala jirnaa inaanu dhammaan 16-ka gobol ee Germany inta badan aanu ka furno laamaha xusbiga Wadani. Kuwa shaqaynayeyna si fiican bay u shaqeeyaan. Taageerayaasha xusbiga waxa weeye waxay ka qayb qaataan dhammaan howlaha xusbiga ee ka socda gudaha, hadday tahay contributionka iyo hadday tahay wacyigelinta iyo wax walba oo howlaha xusbiga ah. Waayo, xusbiga Wadani maaha xusbal xukuumi ku tiirsan sida Kulmiye ee hantidii ummadda cashuurta lagaga qaaday. Waa xusbi ku tiirsan jeebka taageerayaashiisa. Sidaa aawadeed taageerayaasha xusbiga Wadani ee qurbuhu, guud ahaanba qurbaha, waa xusbiga keliya ee maanta awoodda 80% xusbiyada mucaaradka, xusbiyada Somaliland waa kuwa inta kuwa ka shaqeeya.
Su-aalaan kolley wadamadan faleenta kasoo dhacday, haddaynu daawadayaasha u sharaxno taageerayaasha caawa kusoo biiraya ee xisbiga ama xisbigii wuxuu kala jabay garabkii Jamaal Cali Xuseen ah, maxaad filaysaa, maxay kusoo biirin karaan xisbiga?
Wallaahi, waxay kusoo biirin karaan dee badanaa shacbiga reer Somaliland ee qurbaha jooga way adag tahay in yar mooyaane inay codaynta ka qayb qaataan. Marka waxay ka qayb qaadan karaan dee kaalinta dhaqaalo oo kale. Waxaanay la mid noqon doonaan taageerayaashii awalba xusbigu ku lahaa qurbaha ee shaqaynayey, kuwaasunbay cududooda xoojinayaan.
Waan gartay. Xasan Faarax Xirsi Xasan Mataan, gudoomiyaha guud ee laamaha xisbiga Wadaniga dalka Jarmalka. Guud ahaan xisbiga Wadani haddaynu eegno, waxa olole ka wadaa qurbaha. Markaad eegto sida xaaladda guud ee dalku ay tahay, dalka abaaraa ka jira, sidoo kalena doorashooyinkii dubbay usii saqayaan marba marka ka dambeysa. Haddaan waddankiiba ifafaalo doorasho dhow hadda muuqan, maxay tahay sababaha badiyaa looga arko idinkoo qurbaha xafladda ka abaabulaya?
Waxa weeye horta waxaan waa kacdoon dadweyne. Dadka ayaa raba inay xusbiga Wadani ku soo biiraan. Waxay ka rajo dhigeen xusbi xaakimkii ay codkooda siiyeen, ay markii hore 70% u codeeyeen, maanta 10% shacbiyaddii ma haysto. Inta uu haystaa waa in dhaameel ku raacday xaqulqalinka dee hantidii qaranka uu ku xaraashi maalin maalinta ka dambaysa, iyo in xil ka quudaraynaysa. In kale oo maanta xusbiga Kulmiye ku raacaysa de maanta inay dee Horumar waddanka uu gaadhsiiyo ay ku taageerayaan iyo mabda'a xusbi ma jirto, waayo hore ayuu ugu fashilmay buuggii cagaarnaa ee uu dadka u soo bandhigay. Markaa waxa weeye faashilka ku yimi xusbi xukuumiga maanta ay hore u doorteen ayay maanta keenaya inay maanta ay kusoo biiraan, aqlabiyaddooda kula wareegaan xusbiga Kulmiye Wadani.
Waxaa ku jirtay hadda waraysigaaga, waxaanu nahay xisbi ku tiirsan cududa taageerayaashiisa. Doorashada mar walba dub bay usii dhacaysaa, wayna sanadba sanad bay usii dhibaysaa, ilaa haddana heer bay taagantay aan waqti cayimanoo loogyahay jirin doorashada qabsoomayso. Miyaanay wiiq amba dhaawac ku hayn xisbiga Wadani, maadaama uu cududiisu ku tiirsan tahay taageerayaal, maadaama doorashadii marba mar ka dambeysa ay dub usii dhacayso?
Horta waa runtaa oo mar kasta doorashadu waxay doorashada dubdhaca doorashadu wuxuu ka qayb qaadanayaa oo shacbiga moraal jab buu ku yahay. Haddana dadku naruuro kale ma haystaan aan xusbiga Waddani ahayn. Taasaa keentay mar walba inay isbeddelka ay u heelan yihiin aawadeed ay ka daydayaan xusbiga keliya ay maanta isleeyihiin dalka iyo dadka wuu badbaadin kareen.
Laakiin saasoo tahay haddana xisbiga soo ma muuqato inuu aada uga jilicsan yaho badiyaa markii ay noqoto muddo kordhinta? Waxaa la yidhahdaa iminka dhowaan oo kale haddaan eegno, xisbiga Kulmiya labada u ololeynayay in doorashada waqtigeeda lagu qabto, halka Wadanina jeclaystanayay inuu doorashada dub loo dhigo. Miyaani markaasun u muuqan kaafi kala dheer amba si isku qabanaysaa?
Waxa weeye horta Waddani waa markii koowaad ee uu u ololeeyo in doorashada muddo cayiman oo aan dee iska kordhi ahayne, wax cayiman oo xilliga xaaladii adkayd ee masiibadii abaarta ee lagaga baxo aawadeed xilligaas sababtaas uu u danaynayay dubadhigista manay ahayn.
Waa muddo furan, muddo cayiman, laakiin way furantay, dabada ka furan.
Bay soo jeediyeen. Taasi waxa weeye tudhaalaha uu xusbigu ka qabo dalka iyo dadka, waayo maalin doorasho la gala maaha. Qofku markuu qofkii damiirle wuu garanayaa xaaladda waddankeena ka jirtay, duruufta adag ee jirtay ayaa keenaysay in ay xusbiga Wadani iyo intii ka u turaysa dalkuba ay soo jeediyaan barboska noocaasa. Sababtoo ah waxa weeye statistics-kii ay soo sameeyeen komishinka doorashooyinka qaranku waxay sheegeen, ay xusbiyada u soo bandhigeen, in 75% aan dadkii goobihii codaynta ay kaadhka ku sugayeen aan lala heli karin oo kaadhkii marka ayaa loo qabanayaa doorashada. Halka Kulmiye, xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddu aan odhan karo way ku kala aragti duwanaayeen, oo xusbiguna wuxuu doonayey inuu midiroorteeyo oo doorashada xilliga abaaraha, isagoo markaa isagu shacbiyaddii Somaliland kalsooni darro badh ka muujinaya, badhna ku kalsoon, oo isle barhkii aad kalsooni darrada uu ka muujinayey baa dhibtu haysataa ee ka faa'iidayso intuu kalsoonida ku qabay in doorasho lagu qabto. Annagu labada Somaliland, bariya galbeedba, xusbiga Wadani kalsooni buu ku qabaa, halka xusbiga Kulmiya uu ka rajo dhigay bari oo abaaru haysteen gobollada bari uu lahaa doorashada maya. Anagu waxa weeye sidaa waxaa jirtay xilligii dowladdii Siyaad Barre dadka la raafiyey 77-kii ayaa askar loo soo diray inay dadka soo raafaan. Ayaa cabbaar markuu gaadhigu wareegay waxay ninba artalihii watay baa wuxuu arkay masaajid lagu tukanayo, jamac badan ku jiro. Askartii buu ku yidhi, "War intaa in ka urursan heli mayne, hayna dhaafinina mantay salaama naqsanayaana." Taas waxaad odhan karaa kuwa halka uu Muuse Bixi lahaa, "War maanta maalin iga dhowday ma jirtee, doorashada halkaa ha laygu qabto." Marka annagu dee dadkaan u turaynaa sidaa odhan mayno. Waxa weeye taasaa keenaysay in xusbiga Wadani isagoo dadka u turaya uu maxay ahayd taa halka aan ku leeyahay xukuumaddu way ka aragti duwaneed xusbiga Kulmiye, oo iyadu waxa weeye xubnaha dee ku bahaloobay boobka hantidii qaranka inay maanta iyagu sii joogaan bay jecel yihiin meesha. Waayo waxaynu arkaynaa maalin walba dee in dhulkii la bogcadaynayo, dee tii imanka karayska weyne ka dhacay ee shacbiga Somaliland oo dhumi intii damiir lahayd ka damqanaysay ee golayaasha la jiidhsiiyey ee budhka iyo lagu
Waanu imanaynaa taa golayaasha. Mas-uuliyiinta xisbigaad ka mid tahay, guddoomiye halkan baa tahay, xogogaal baa tahay. In ogaalka ma jirtaa oo ma inuun ma ka warqabtaa xilli ay u cayimantahay in doorashada Somaliland qabsoonto?
Wallaahi dee bahashu waxay midida daabkeedu waxay ku jirtaa ninkii maalintii dhoweyd dee lahaa hos aamusa kama tashanaysaane cod ha la geliya gola. Bahasha ninkii gacantiisa ku jirtaa dee waxa weeye wuxuu doonu odhan karaa. Shacbigii Somalilandna ma garanayaan waxa ay xaq u leeyihiin, oo inay iyagu cod shacbi kaga hor yimaadaan xaq ma garan karaan. Dee waxa weeye waa gacan uur ku jirta kole guddoomiyaha maanta guurtida ayaa iyo dee madaxweynahay ku jirtaa. Madaxweynuhu wuxuu soo gudbinayaa guurtida. Guurtidu Waa nimanka dee haddale qiimayn baanu u diraynaa dhulkii abaaruhu ka dhaceen si aanu kordhintii ugu bayskarayno. Dee waxaad arkaysaa halkaa inay ka gaabiyeen marka horeba shaqa ay lahaayeen. Qiimaynta maanta oo abaarihii dad iyo dalba ay galaafteen ay dirayaan, dee waxay odhan doonaan waa gacan ur ku jirta, lama qiyaasi karo.
Way dhici kartaa markaa sanad iyo wax ka badanoo dambaba inay doorashadu aanay qabsan.
Wallahi de annagu kolle ma ogolin, laakiin way dhici kartaa inuu dee waa maanta waxa weeye dee dadka aan dal iyo dad toona u turin waxay doonaan way odhan karaan, laakiin annagu marnaba waa ka soo horjeednaa wax 6daa bilood ka badan xilliga xilli roobaadka. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaa in dadku 50% goobahoodii, 70% kusoo noqon doonaan goobahoodii. Annagu mar walba rajo waxaanu ku qabnaa kalsooni shacbigu in haddii ay baahidaa ka baxaan aanay xusbi keliya u codaynayaan oon wadan ahayn aanu jirin.
Waan gartay. Dhowaan waxaa golayaasha baarlamaanka Somaliland wadajira laga ansixiyey saldhig military oo Imaaraadka Carabta laga siiyey magaalada Berbera. Xisbi ahaan aad bay uga soo horjeesateen, inkastoo in golaha baarlamaanka oo weliba guddoomiyihiini fadhiyo, gudoomiye musharaxii xisbigana yahay, ay ku guuldaraysateen, tiraba ha noqotay inaad si uga horjoogsataan. Adiga ka shaqsi ahaan, ka guddoomiye ahaan, sida kula muuqdaa saldhigga military ee Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera?
Wallahi arrinkaas wuxuu iila muuqdaa inaanu horta waxa golayaasha la horkeena aanu heshiis ahayn. Afar waraaqood oo af Soomaali ku qoran oo aad looga been sheegay baa la hor keenay golayaasha. Dee in laga tashadana waa la diiday oo waa ti layidhi ha loo codeeyo. Wax loo codeeyo iyo wax laga doodo iyo wax dad lala suga midna may jirin. Xoogaa xaqalqalinkaasunbaa dee lagu jiirsiiyey iyo xoogga aad arkaysay. Heshiisna ma odhan karna heshiis buu ahaa, sababtoo ah waxa weeye waxaa laga been sheegay qiimaha maxay ahayde lagu bixiyey baa laga been sheegay, oo saxaafadda iminka carabtoo dhanba way ka hadlaysaa in mashruucaasi ahaa mashruucii maxay ahayde DP World dekedda hore loogu bixiyey la socday, laakiin marka horeba shacbiga loo soo hordhigi kari waayey. Sidaa aawadeed xukuumaddu ay kala qarisay, kala reebtay. Markaa mar walba qiimaha lacageed ee lagu bixiyey waa laga been sheegay. Mar labaadka waxaa laga been sheegay maxay ahayde inuu yahay mashruuc maalgashi. Saldhig military mashruuc maalgashi ma noqon karo. Waxaa kaloo laga been sheegay cadadka dhuleed ee ku duugan. Waxaa la sheegaya in 75 kilomitir ilaa 70 kilomitir uu yahay. 70 kilomitir de waxa weeye waa ilaa Bulxaar way dhaafaysaa. De waxaasina wax caqliga gala maaha. Marnaba kuma qorna heshiiska, dhul ahaan kuma qorna, lacag ahaan kuma qorna, maxay de waxa uu noqonayo rasmi ahaan kuma qorna. De waxa weeye heshiis aad looga been sheegay. Waxaa laga been sheegay cidda saxeexa ku leh. Cidda saxeexa ku leh waxaa soo baxaysa in Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdii hore dhacday ay saxeexa ku leedahay. Waxaasoo dhan way soo baxaysaa. Waxaananu ku raacsannahay mowqifka xusbigaygu ka istaagay ayaanu taageeraynaa, waanu ku raacsannahay, waananu la qabnaa.
Xisbi ahaan waad kasoo horjeesateen, adiguna hadda waxaad sheegaysaa waxaasoo madmadow inay jiraan. Ilaa hadda se xisbiga Wadani ma soo bandhigin qorshe mustaqbalka uga yaalla. Koleytan maanta meel martay baarlamaanka mar haddiiba uu taladii ku guulaysto waxa uu heshiiskaa ka yeelayo ma jirta ogaalka wax xisbiga meel uga yaalla haddiiba ay taasu
Horta xusbigu intii hawshaa ka dambeysay shirar badan buu galay, kulamo badan buu galay. Xusbiga waxaa ku dhan aqoon-yahankii Somaliland, waxgaradkii Somaliland oo dhan baa ku dhan. Dee waxaan filayaa adigu taladooda ka hor dhici maaye, dee inay garan waayayaan ilama aha waxay ka yeelayaan. Kolley qorshaa xusbiga meel uga yaalla, laakiin anigoo aragtidayda haddii aan cabbiro, dee waxaa jira heshiisyo badan oo xukuumadihii ka horreeyey madaxweyne Siiraanyo iyo tii Siiraanyaba ilaa Cigaal ay Allahu naxariistaa ay heshiisyo ay galeen baa jiray. Dee waxay ku dambeeyeenna waad garanaysaa, waxay ka yeelaan wixiisun baanu ka yeelaynaa. Waxaa jira heshiiskii maxay day Total oo ina Cigaal heshiiska uu la galay sannado aad u badan. Dowladdii Daahir Riyaale way laashay. Dowladdii Daahir Riyaale heshiiskii ay bixisay dowladdii Siiraanyo way laashay. Maxaa noo diidaya annagana wixii maanta aan u aragno in dalka ay u keenayaan waxyeello u keenayaan? Haddaan xusbi xukuumi noqonno, wax noo diidaya ma jiro inaannu badbaadino dalka.
Aan usoo noqono Jarmalka iyo laamahan xisbiga aad maamusho. Markaanu bulshada Somaliland ka hadlayno, gobollada Somaliland sidee uga siman yihiin hadday xil noqoto iyo hadday maamul noqotaba laamaha xisbiga Jarmalka uu ku leeyahay xisbiga Wadani?
Horta waa saxaafadoo kuma odhanayo hoggaanku maanta waxa weeye waa reebelkan anagu ku tafaasilinayna. Waa xusbi ay hoggaanka guud iyo hoggaanka laamuhuba ay beelaha Somaliland u dhan yihiin, waanay ka siman yihiin. Kolley adiguna dee shakhsiyaad badan waad ka garanaysaa.
Waad qiyaasi kartaa, nin Germany aan ku wada nool lahay baa tahay. Xusbiga Wadani maaha xusbi la kala leeyey, waa xusbi loo soo kala horreeyey. Taageerayaashaan maanta soo dhowaynaynaa, annagoo fulinayna mowqifkii guddoomiyaha iyaga uu qaatay ee ahaa mas-uuliyiinta hore inay mas-uuliyiinta dambe u banneeyaan xilalka, ayaanu ku soo dhowaynaynaa kaanu fadhino xataa. Marka waxa weeye wax la kala leeyay ma jirto. Horena waxa weeye waa loo sinaa, maantana waxa weeye qoladaa imika u dambaysan caawa soo dhowaynaynaa. Xal alla halka u sarreeyay bay ka noqon karaan.
Muddo intii lagabad adigu xilkan haysay, ilaa goormayse ku qorshaysanta inaad sii hayso?
Kolley muddaxileedkaygu waxa weeye waa 2 sano. Waxaanu leenahay xeer hoosaad baanu leenahay. Xeer hoosaadkaygu wuxuu waafaqsan yahay xeerka guud ee xusbiga. Wax annaga noo gaara mooyaane, wuxuu waa xeer ku baysgaraysan xeerka guud ee xusbiga. Muddaxileedka hoggaanka guud waa 2 sannadood. Labada sannadoodna waxay ku egyihiin Sebteembartan soo socota. Diyaarna waxaan u ahay inaan doorasho xor oo xalaala qabto. Musharax dambena miihii, waan ku soo dhoweynayaa kuwa hore ila shaqaynayey iyo kuwa dambe imanayaba. Wixii markaa xeerku uu saamaxaana way tartamayaan, waayo xeerku wax badan buu dhigayaa. Waa qofka uu tartamaya musharaxi waa inuu yahay qof dhaqaadhanbixiye ka ah xusbiga oo mimbarkaas oo ahaa muddo cayiman oo kolley xeerkayaga ku jirta. Marka waxa weeye waa doorasho xoroo loo tartamayaa baanu gelaynaa. Golo dhaxaanu leenahay, guddoomiye golo dhaxaanu leenahay. Muddo xileedka shirka ayaan cayimayaa, shir baanu qabanqaabinaynaa, dee hoggaan cusub baanu dooranaynaa. Hoggaanka dambena anigu uma sharaxni. Muddaxileedkaygana wuxuu ku egyahay Sebtembar.
Mayta waxaan jeclaa, mudane Xasan Faarax Xirsi Xasan Mataan, aan ku weydiiyo in su-aal ka baxsan mawduuceena waraysigana intaan kusoo gabagabayno. Ogaalka warbaahinta Somaliland Live oo ah warbaahin in badan runtii aan filay inaad waraysigas ka nimiyo barnaamijyo, waxaa xayiraad saartay in kambaniga Somcable oo ah kambani ka jira dalka Somaliland oo internetka bixiya. Xayiraadaas oo ah mid shuruucda Somaliland guud ahaanteed ba baalmarsan. Kolley ka xisbi ahaan gudaha cid ka hadashay ma jirto. Haddaynu xisbi ahaan laanta Jarmalka adiga su-aashaa ku hordhigo, sideed u aragtaa tacdiyada noocaas saxaafadda lagula kaco?
Wallaahi waxaan u arkaa dee Somaliland Life waxay u horreysay maaha, xaaje uguba maaha. Waxaa jira dee maxay ahaydey saxaafad badanoo ilaa hadda waxaa yiran xukuumadda hadda jirta. Hase yeeshee maanta dee ganacsadii reer Somaliland baaba maanta dee tabtii u dhaqmaya oo iyaga laftooda cidday doonaan xayiraad saaraya. Sideedabana dimuqraadiyaddu, xorriyatul qowlku waxa weeye waa aasaaska dimuqraadiyadda. Marka waxaan qabaa innaga dalkeennii dee horta dimuqraadiyadda aynu waynu sheeganaa, lakiin kama jirto waddankeeni. Saxaafaddii baa la xidhayaa, qofkii ra'yigiisa cabira baa la xidhayaa. De waad arkaysa maanta in hadda uu xidhan yahay, maxay ahayd, Maxamed Baashe, Qoraa Maxamed Baashe u xidhan yahay naqanci shir ay dhallinyaro intay qabatay, mas-uuliyiintii aqoon-yahankii reer Somaliland dalkooda iyo dadkooda u damqanayey, boodhar ay sitaan ay leeyihin "Naqanci, fadlan naqanci". Dee fadlan naqanci baa lagu xidhan yahay. Saxaafad waagii baryaba dee wax dowladda ka dhanayo wax la dhinacaba qoraysa, dee dabcan cunaqabataynta sababaha loo saaraya waxa weeye xorriyatul qowlkii gebigiisa laga soo horjeeda iyo xuquuqdii dastuuriga ahaa ee muwaadiniinta shacbiga Somaliland lahayd, xorriyaddii saxaafadda, wax walba dee total meeshay ka baxeen. Dee waddan caynkaasina anigu ma garanayo dee siduu ictiraaf ku helayo, waayo adduunku wuxuu qiimeeyaa maxaad horta dee waa digteetariyadii shalay aynu ridnay baa meesha ka jirta.
Aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaalkaas oo Xasan Faarax Xirsi Xasan Mataan oo ka mid ahaa weliba halkiimayaashii Ansalam. Mujaahid Xasan Mataan, aad iyo aad baad u mahadsantahay waraysigaaga iyo waqtigaad noo heshay. Daawadayaal, waraysigeena intaas ayaan caawa kusoo gabagabayna. Waanu Idaan Xaaji Cabdiye iyo kamarada inoo hayay Sakariya Jeenaali. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.